Waa mar kale iyo barnaamijkii Dhaxal Reeb. Waa barnaamijkii ay soo diyaariyeen xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxal Reeb, taa oo looga gol leeyahay in ubadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba looga reebo dhaxal dhaqaatiirtii, macallimiintii, odayaashii, hogaamiyeyaashii shalay, si ay uga faa'iidaystaan jiilasha dambe ee soo socda, taa oo qaybka loogu talagalay inay ka qaadato dhismaha qaran Soomaaliyeed oo xoog dhinac walba ah. Moogii hore waxaan ka soo hadalnay diblomaasiyaddii Soomaaliyeed muddadii ka horreysay burburkii qaranka Soomaaliyeed. Mooganna waxaanu ku jalbeebin doonaa xaaladda diblomaasiyadda Soomaalida ee xilligan, carqaladaha haysta, sida ay u eg tahay, iyo waxaa nala gudboon haddaynu Soomaali nahay inaynu u jaan qaadno oo u gudubno si aynu u dhisno diblomaasiyad Soomaaliyeed oo micno samaynaysa, lana jaan qaadi karta xaaladaha isbedbedelaya ee caalamka. Adduunyadu sidii ay markii hore ahayd, sidaad garanaysaan, waa ka duwanaatay, waxaana la joogaa inay adduunyadooda noqoto xaafad ama waxay afgaraad lagu yidhaahdo global village, taa oo qayb kasii qaadanayso tiknolojiyada, social mediaha iyo qaybo isu dhowaanshaha mujtamacyada adduunka, taa oo marka loo baahan yahay in la helo diblomaasiyiin xirfadaysan oo la howlgeli karaa isbebedelkaas iyo caalamkaas sida aadka u tadawuray. Waxay ugu marti ah, sidii markii horeba aad la socoteen, Ambasador Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan, oo ahaa ka mid ahaa lixdii diblomaasi ee Soomaaliyeed ee lagu aasaasay diblomaasiyadda Soomaaliyeed 1955-tii. Ayuu ka mid noqday shaqaalihii dowladda. 1960-kiina wuxuu ka mid noqday shaqaalihii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaa yowmina haadana waxa uu qeyb ka yahay falgalka ama la falgalaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Soomaalida. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Ambasador Cabdi Shire Warsame, oo isagana ka mid ah diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee diblomaasiyadda Soomaaliyeed soo galay 1900 iyo bilowgii 80-kii, ilaa haddeerna qeyb ka ah, islamarkaana qoray dhowr buug oo midna la yidhaahdo Hogaaminta Wanaagsan, midna la yidhaahdo Xalinta Khilaafaadka. Labadan diblomaasi oo ilaa waqtigan la joogo qeybka ah wasaaradda arrimaha dibadda si loo soo saaro kaadiriin Soomaaliyeed oo diblomaasiyiina oo la jaan qaadi kara isbebedeladaas iyo howlgalladaas muhiimka ah lasoo tilmaanay. Morgan waxaynu ka hadli doonaa oon ka wareysan doonaa bal xaaladda wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan diblomaasiyiinta diblomaasiyadda Soomaaliyeed, qaabka iyo midabka ay leedahay. Aan ku hormaro Cabdisalaam, Ambasador Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan, oo sida dad badan ay u yaqaanaan ku magaca dheer Dhabanacad, bal inuu suurad yar inaga siiyo xaaladda diblomaasiyadda Soomaalida waqtigan iminka la joogo. Ambassador.
Diblomaasiyadda meesha ay maanta maraysaa midii ugu qurux badnayd ma ahan, maxaa yeelay dib iyo dib u kacaanto oo 20 sano burbura kabacdi baa waxaa la abuuray dadka hadda maanta wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Wax habraac ay soo mareen iyo wax la dhaxlay oo meesha yiil ma ay jirin. Burbur baa dhacay. Dadku marka waxay ahayd iskaa wax u qabsoo kale ama daba tegey waan weligoodba gudaha imaan ama gudahaba ha ka tageena aan khibrad ku lahayn. Marka sidaad ogsoon tihiin, waxaa laysku qabtay diblomaasiyaddu maxay tahay sideeda horta, maxay tahay diblomaasiyaddu? Waxa weeyaa la yidhi hadalka ugu xun oo sida ugu qurxoon loo yidhaahdo. Marka wixii waa qurxin, wax walba la yiri, laakiin mar walbaba qofkii inaan cara ka muuqan, inaan wax ka muuqan, uu qurxiyo wax si kale sidii la malaynahayey ama laga filayay maahan, si kale oo qurux badan loo yiri. Marka fursadu ma ay helin muddo lagu baro. Waxay noqotay in dadku dhibkii lasoo maray awgeed ninba meel kala qabsaday. Waxaana shaki lahayn in marka dambe tababaraa bilowday, dadkii waa batay, dad badan baa jooga. Ma loo baahan yahay mase looma baahna? Ma jirto.
Safaarado badan baa la furay. Ma loo baahan yahay mise looma baahna? Ma joogto. Waa la yeelay wixii la falay, waa la falay, laakiin waxaan shaki lahayn in Soomaaliya dib isugu soo noqon doonto oo la odhan doono adduunka diblomaasiyadda ka socota iyo waxa tartanka ka socda, dadkii noo geli lahaa in la tababaro. Hadda macad baa la dhisay, macallimiin baa jooga, tiradoodu inkasta ha la ekaato, dee dadkii in wax la baro ayaa loo soo jeestay. Marka waxaan rajaynayaa kuwa maanta joogaa fursaddaas ma ay helin inay heli doonaan oo la bari doono.
Ambassador Cabdi Shire, hadda kamid tahay kaadiriinta wasaaradda oo tababara diblomaasiyiinta, horeyna dee dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa iyo diblomaasiyad shaqaynaysa baad kasoo shaqaysay. Carqaladaha ugu waaweyn ee iminka jira ama caqabadaha ugu waaweyn ee iminka jira maxaad ku aragtay?
Caqabadaha ugu waaweyn horta waa caqabadaha dalka oo dhan hor yaalla. Soomaaliya burbur baa ku dhacay. Waxaad moodaa waddada dowladnimada marar badan inaysan ku socon, marar badanna ay ka baxayso hadday raacdo duruufo iyo caqabado badan oo jira oo ka hor imaanaya. Waxaa weeye diblomaasigu haddii wasaaradda askarta, askariga waa la qoraa. Marka la soo qoro waxaa la geeyaa xero, waa la tababaraa, qorigii baa loo dhiibaa, dabrid buu ka sameeyaa. Markaa kabacdi baa aag lagu aaminaa askariga. Dowladii waxay leedahay laba cududood, laba cududood bay leedahay. Labadaa cududood waxay u baahan tahay inay mar walba labadaa cududood dhisto, una dhisto si aan shaki lahayn oo inaan shakiga waxaa looga jeedaa haddii ciidanka intaad dhisto si dadku saluugsan yahay aad u dhisto, ciidan fiican oo qaranka hanta kalsoonida ma noqdo. Diblomaasi labada cududood aan sheegayaa midna waa ciidanka, midna waa diblomaasiyadda. Waa laba cududood oon kala harin. Ciidan baan dhisahayaa, diblomaasiyad ma dhisanahayo, waxba ciidankaagu tari maayo hadda ma taro. Diblomaasiyad baan dhisahayaa, ciidan melihi, waxba diblomaasiyaddaadu tari mayso. Labadaa cududood si isla eg baa dowladda laga rabaa horta inay ahmiyad u siiso. Waxaa la rabaa diblomaasiyadda. Dalku waa burburay. Dalku hadduu burburay, maxaa ahmiyada dowladda? Waxaa la rabaa markii madaxweyneha lagaa dhiga, ra'iisul wasaaraha lagaa dhiga, su-aashaad isweydiinaysaa waxaa weeye: maxaa priority ii ah? Ahmiyadda koowaad maanta Soomaaliya maxaa u ah? Maanta ahmiyadda koowaad Soomaaliya waxaa u ah, number one, dowladda Soomaaliya waxaa u ah dalka inay qabsato, sare inay dhisato uma ahan, waddooyin inay dhisato uma ahan, dalka Soomaaliya inay qabsataa u ah. Oo maxay ku qabsan kartaa dalkii? Waxay ku qabsan kartaa cudud ciidan oo diblomaasiyad wadata. Sababtoo ah cududda ciidan ayadoo markay gudaha ka shaqaynayso diblomaasiyad gudaha dibadda wax uga dhalisa haddaysan jirin, cududda ciidanku ma awood badnaan doonto. Marka caqabaad badan baa hadda ku gadaaman. Caqabaadkaasna waxaa ka mid a diblomasigii oo dowga lagu dhisahayo. Diblomaasigu wuxuu leeyahay dowga diblomaasiga lagu dhisaa jira. Haddii dowgaas aadan marin, diblomaasi kuma dhismahayo.
Maxaa ka wadaa
Dowga waxaa weeye, diblomaasigu marka hore waa in horta qof la xulay noqdaa ee uusan noqonin qof 4.5 ama haba lagu keensaday. 4.5 xataa haddaad tixgelinayso, criteriyada adigu qoro. Reer hebel haddaan wasiir siinhayo ama diblomaasi siinhayo, ani criteriadaas kow iyo laba iyo saddex baan rabaa.
Dabcan reer hebelna waa laga heli karaa.
Reer hebelna waa laga heli karaa. Marka criteria adag oo aan laga leexleexan waa inay jirtaa oo diblomaasigu ku yimaado. Waa kow. Waxaa weeye loo baahan yahay diblomaasigu inuu noqdo mid haddana lasii tababaro. Askariga maalin walba markii hub loo keeno, hubkiisii hore waabaa hub la baray lama dhehe, mar walba wax cusub baa la baraa. Diblomasiguna tababaridiisu mar walba waa joogto. Hadda waxaa la dhisay wasaaraddu waxay leedahay. Waxaa kaloo jirtaa Wax anigu aanan weligay aragoo aan ka dayrinahayo haddii aan deg deg dowladdu isaga joojin keeni kara wax aan weligood laga soo kaban. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo nabad sugidda volunteer ma qaadato. Adduunka meel ay ka qaadato oo qof volunteer oo aan u shaqayn dowlad ka shaqaynhayo ma jiro. Markii qofka civil servant markuu yahay, mas-uuliyadaha fuulhaya, shuruuc baa qabanaysa, xuquuqna waa yeelanayaa. Laakiin qof aan dowlad u qorayn inuu wasaaradda gaashaandhigga ka shaqeeyo ama madaxtooyada ka shaqeeyo, qofkii kuu qoraabaa dowladda qoranhayaan, laakiin qof aan kuu qorayn waa dad kaluba u qoran yahay marka hore haddaad keentaba. Marka arrimahaasi waxay u baahan tahay wasaaraddu in aad iyo aad diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay. Waa ogahay dalkana dhibaata haysata, madaxdana culaysyaa haya, laakiin haddaan loo dulqaadan oo la dhihin diblomaasi waxaa noqonahaya qofka criteriyadaas leh. Sharcigu baa la leeyahay, foreign service law bay wasaaraddu leedahay. Foreign service lawgaas haddii la raaco, wax fiican baa ka soo baxay.
Ambassador, foreign service law raggaad adigu iyo anigu aan qayb ka ahayn, waxaan xasuustaa inaan waqti badan gelinay diyaarinta sharcigaas arrimaha dibadda oo baarlamaanka la geeyey, madaxweynuhuna saxiixay. Sharciga isaga ahaa qorshihii wuxuu ahaa in marka sharcigaas la meel mariyo, habkii dadka loo shaqaaleynayey iyo habkii loo bedelayey iyo habkii ambassadorska loo magacaabayey, safiirada loo magacaabayey iyo habkii wax loo dalacsiinayey iyo mushaaraadkooda, waxaas inay xalismeen. Saas mayna ahayn?
Ulajeedadii ba ahayd iyo sidii loo qoray, laakiin ma dhicin. Waxa weeye, waa runtaa, wakti badan baa la geliyey, golaha wasiiradaa la geeyey, waa ogolaadeen waktigii Saacid. Waxaa la madaxweynaha wuu saxiixay, xataa hanti dhowrka baarlamaankaa la geeyey, 4-5 maalmood bay ku mashquulsanaayeen, waa isku raaceen. Laba nin baa diiday, intii kale waa isku raacday, weli saxiixooda waa ku yaal. Saddexdii guddoomiyey, guddoomiye ku-xigeenadii, madaxweynaha la geeyey, wuu saxiixay, hanti dhowrka qarankaa saxiixay hataa. Cabdi waa og yahay, waana jiraan mar, laakiin ma dhicin, laguma dhaqmin. Waxaa keenay in la kala inay kala daadato aan lahayn. Dad markaa tiri maxaa la yaabto ma aragto, aan ku yiri wax maanta socdaa ila yaab badan. Sharcigu dee sida la ogyahay ama waa la laalaa ama waa lagu dhaqmaa. Hadduu mar intaa soo maro waa sharci. Sharciga marka dowladii intay dib u noqotay odhan kartaa sharciga isaga ah waa la laalay, waxaa kala qaso. Laakiin isagiyo sidiiya oo intii saxiixay ku taagan tahay ayaa xagga kale loo rogay. Wax badan baan dabagalnay, dadkaygii ama ogaa ama arkay ama akhriyey oo Cabdi Shiraya ka mid yahay. Adigu ma dhicin in lagu dhaqmo, waxayna keentay dhibaato badan iyo eed badan iyo hagardaamo badan baa ka yimid. Marka waxaan anigu rajaynaya, maadaama wixii sidii u qoran yihiin, wixiina la ogay inay sharci tahay, inaan la rumaysan doono oo dib loogu soo noqon doonaan rajaynayo.
Barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey waxaanu kaga hadalnay markii uu kacaan ku dhalanayay dhowr iyo wax 10 safaaradood ka yar baa dalku lahaa.
16.
Meeqay ahaayeen?
14.
14.
Markii 80-kiina, waxaan leeyahay 90-kiina, meeqay ahaayeen?
Afartamey.
45 bay gaareen, ha, laakiin 10 10 lasoo xiray, go'aan baa la gaaray 30 in la xiro.
Waa la dhimayey. In haaf la dhimo.
25, marka 10.
Diblomaasiyadda iyadu inaan banaanka safaarada ku yeelano waxay gaartay 45.
Dhaqaalihii baa socon waaya marka.
Dhaqaalihii baa socon waaya. Inta aan hanti banaanka ku leenahay, dadku si ay uga faa'iidaystaan, intay dhan tahay? Yani anagu safaarad gurigii iyo
Waa iska dayacmeen kuwo. Waxa weeye, dalal badan baa qaynuun leh, xaafad buu ka dhisan yahay aqalku. Xaafaddaas haddii wixii loo talin waayo oo aan la habayn meeshaas layska dhigo, dadka xaafadda dacwoonaya waxay ku leeyihiin Waxaa weeye waxayagii baa raqiis noqonaya.
Foolxumo.
Beerta haddaadan hagaajin oo dariskaaga wuxuu ku leeyahay ama beertaada hagaaji ama dee waa ku dacweynaya, waa dacwoonayaan. Marka waxaa leeyahay nidaamka iyo waxa ka muuqda meesha ka guur xaafadda anu meelaha tuulooyinkaa tag. Marka kuwa saasaana lakaga xaraashay Oo waxaa la yidhi xaafaddii baa dacwootay.
Tii Maraykanka ka mid ah.
Maraykan tii Washington baa ka mid a, tii New York baa ka mid a, oo intay duntay markii la hamin waayey la baneeyo boos laga dhigay, waana la dacweeyey. Waxaa ka mid a kuwa laga guuray caasimadii, caasimad laga raro sida Berlin oo kale oo loo guuray oo looga tegay Bad Godesberg. Marka wixii waa dayacan baa jira, wax dad isku dayay inay dhacaan, tii Kenya ka mid ahayd aad maqasheen oo maxkamad la tegey. Marka maxkamaddii noo xukuntay, niman shacbigii iska gateen, dadkii shaqaalihii qaar baa wixii meesha yiilay dee ku day aan mas-uul noqonin. Dhibaato badan baa jirta. Marka welina hanti waa ku leenahay, meelo badan baan hanti badan ku leenahay.
Okay. Cabdi, markaad fiirisid dadkii marka adinku diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynayseen, dadkuna dadkan waa ka yaraayeen, aqoontuna aqoontan waa ka yaray. Marka soo ma ahayn haddii dadkiina batay, aqoontina badatay, in diblomaasiyadayadu fiican tahay, soo ma ahayn?
Way ahayd. Horta maxaa weeye, aqoontu hadday badatay, dee waa la filaya inay badato. Hadday aqoontu badatay, inaad diblomaasiyadaada badato. Horta mid baa jirto, midaan danjiruhu sheegay hadda hantida. Waxaan xasuustaa dowladdii dhacday qorshaheedu wuxuu ahaa 98, 1998-da in safaarad walba guri iyo xafiis ay lahaato oo dowladda Soomaaliyeed leedahay ee qorshuhu ku wajahnaa. Marka sida hadda sheegayna hantidaas waana dayacantay, dee burburkii baana saameeyey. Waa jirtaa in muxuu ahaa aqoontu hadda kordhayso, laakiin waxaa weeye wax walba adiga dhaqaalaha hadda aad hayso yaa ku xukuma. Waxa weeye safaarad 10 safaaradood ood wax siin karto. Safaaraddu ma ahan sida hadda Soomaalida u yaqaanaan oo laleeyahay wasiir Beyla wuxuu diraa running cost, running cost iyo waxaas iyo maahan safaaraddu. Safaaraddu ma ahan mushaarka la siiyo, xoolo badan oo aan dadka Soomaaliyeed hadda garan karin oo kale oo lagu shaqeeyay u baahanta ka badan inta loo dirahaya ah.
Haddaan dadka fahamsiino, waa lacagta lagu sameeyo xafladaha, howlgallada, sirdoonka, dadka aad la shaqaynaysid saad xog uga heli lahayd, xafladaha u samayn lahayd, martiqaadyo u samayn lahayd.
howlgallada, ha, sirdoonka, ha, wax walba, ha. Ha. Budgetka aad siinayso budget lamida oo kale weeye. Marka waxaa lagaa rabaa dee 10 askari oo rasaas leh waxay ka fiican yihiin 100 askari oo aan qoryo aad siiso aan rasaas lahayn. Marka 10 safaaradood oo si fiican aad u siisay muxuu ahaa facilitygii loo baahnaa, tasiilaadkii, waxay ka fiican yihiin 20 muxuu ahaa aan waxba haysan. Marka waxaa la rabaa, dhibaato iyo duruuf baa jirta, duruufta jirta safaaradaha si istaraatiijiga inta u fariisisid ugu loo hawlgeliyo.
Waxyaabahan maqlo waxaa ka mid ah, dabcan dhaqaale la'aan baa jirta. Hadda saad sheegaysayna in wuxuu say u kala horhoreeyaan ama u kala muhiimsan yihiin loo kala sameeyo.
Ha.
Laakiin waxaa la sheegaa wadamo aanan wax xiriir ah iyo wax calaaqaad ah iyo wax darabada hadda naga dhexaynin in safaarada la geeyo iyo shaqaalo fara badan oo safaaradihii lagu qoro. Safaaradaha qaarkood la yidhaahdo 15 qof baa jooga, 16 qof baa jooga, dhinacana dhaqaale la'aan baa laga cabanaya.
Way jirtaa arrintaasi, way jirtaa. Safaaradaha hadda sida loo qoray, waxaad moodaa midii waagii dalku burburayay, dowladdii jirtay waxay aada ugu howlaneyd safaaradaha inay soo dhinto oo nus dhinto kay ugu yaraato. Speedkaas dhimidoo la rabay, waxaad moodaa qoladaana speed badin ah inay hadda ayaguna labadii falaarood baa midna xagga u soo socotaa gudaha, midna kor u socotaa. Macnaha hadda sida loo badiyey waxaa weeye si aan dhaqaalaheenu dabooli karin, si aan dhaqaalaheenu dabooli karin. Badinkaa marka laba nooca, badiska waa laba nooc: marna isteeshimadaa la badshaa, marna dadkaa la badshaa.
Mar waxaa tiri haddaa dadku aqoon badan yahay. Awal waxaa jiri jirtay qofka meel la geynayo baahi baa jirtay, baahi loo qabo iyo waxa uu yaqaan in loo baahan yahay. Mideeda kale, saas aad sheegtay, sida Cabdishar sheegay, imtixaan baa laga qaadi jiro, interview baa loogu tiro, bal ninkaani Waxaanuu qoray hadday fiican yihiin, bal ra'yigiisana waa la eegi jiray, qaabkiisa iyo habkana waa la eegi jiray. Marka waxaa jirta hadda tirada iyo tayadu isma laha. Dad tayo leh baa la keeni jiray oo ulajeedo leh. Haddii hadda Carabta la geynahayo, nin baa la keeni jiray. Haddii uu yacni meelaha qaarkood tagahayo, waxaa la eegi jiray xataa waa ogtahay afka rasmiga ah Soomaali buu ahaa, kan labaadna Carabi buu ahaa. Marka waa lagu imtixaami jiray labada af inuu yaqaan. Hadda nasiib darrada marmar inta badan dhacda waxaa weeye dadka shaqeeya ma yaqaaniin farta Soomaaliga. Waana de iskuullada loogama soo baxo. Jaamacaddan timaadheer 3000 oo arday baa dhigata. Markii kani Carabiga ku takhasusaan, kuwaana Ingiriiska wey, kuwaana xisaabaha wey, kuwaana technologyga wey, say ulahayn baan Soomaaligiina waxaa la macallin baan weyne, ma dhigno, macallin baan weyne. Dalkiina afka rasmiga ah, waxa rasmiga ah waxa weye far Soomaaligii. Marta horta dee dadkaad arkayso ma yaqaanin far Soomaali. Cabdi waa og yahay, waxaa suurtooda nus iyo nus haddii la yidhahdo, nuska aan aqoon baa badan. Wax ku haysto ama ku dacwinhaya ama weydiinhayo ku imtixaamhayana ma laha. Shaksigaani waxbuu un soo maraa, sabab calaf ha u galo, meel baa la keenaya, waa iska joogaa. Waxa uu soo saarahayaa marka waa yaryihiin, maxaa yeele horta wixii loo baahnaa kow maba hayaba. Marka dhibaatadaas waxaa keenaysa cadaadiska iyo dadka iyo 4.5 waxaan loo yaqaan, oo haddaan meel inta dad la keeno aan kuwo kalena laga keenin, cadaadiskaa madaxda ku badanhaya. Marka waxaa suurata waxaa la yidhaha kafata shar in laga daba tuuro le war kuwaana wax u geeya. Marka annaga waagii hore meele waxaa jiray nin jaajeer hadduu joogo nin kaloo kaaliyaha u lahaa. Waxaa suurto 14 inay meesha isugu tegaysa. Hadda 14 hay-adihii oo dhan baa socda. Waxaa lagu leeyahay saddexdaani waa ganacsiga, labadaani tacliintay ka socdaan, labadaani immigrationkay ka socdaan. Waxoo dhan dee safaaraddaa isla qabato, waa isku mid. Diblomaadkaa qabto waad ogtihiin oo dee loo train gareeyaayo dee qabanhaya. Marka ummaddii baa waxaa batay tartanka iyo shaqa abuur iyo shaqa abuur dee qaab daranoo ninkaan raaxo ma haysto. Dalkana waa ku dhib. Dadka loo geynayana dad annaga dan nagalaba maahan oo waxba kuma laha dhulkayga. Marka Soomaaliya oo iska baaba'day in
Qodobkaas baan waxaan rabaa ku kabo. Marka aad shaqaalo badan meel isugu geyso, marka dhaqaalaha aad siinaysaana aanu jirinba, marka tababarka ay haystaan uu yaryahay, marka qofkii dhaqaalahiisu fiicnayn, tababarka uu haystana fiicnayn, baahina qabo, khataraha ka yimaada oo dalka iyo wasaaradda looga imaan kara barkood.
Wax weyn oo hadda meesha yaalo kaa sheegaya ma jiraan, laakiin baryaha aan kuu sheegaya aan ku lahaa wejigabaxnimaa jirto, ceeb baa jirto, waa baryaha. Ninkii xaas buu leeyahay, naagti baa dhashuu leeyahay, ninkaanu baryahaya, warniyo xaal xun baa haystuu leeyahay. Marka yaa qabkii baa xumaaday. Marka qabkii Soomaaliya lahayd oo dhan ninkaasaa laga dhuuman, laga cararaya, kuwii soo socda, shaqaabkii soo socda. Marka dhibaato badan baa jirta. Madaxduna hadda say u ogaataa waa dhib badan tahay oo iyagu dee inta badan ma tagaan, laakiin annagu waa ka warqabnaa, waa aragnaa. Markay meel laba qof saddex qof kuu joogto oo haddii la 14 baa joogto, waad malayn kartaa shaqaba de uma taalo. Marka meel baad arkaysaa afar qaadi baa joogto laleeyahay waxay ka socdaan awqaafta. Marka Allaha sahlo dee madaxdu hadda wax walbaba waxaa keenaysa hala isku daalacnaasilo oo waxa weeye waa sidaas aan sheegnay, afar dhibic halkaasaa dhib keenaya, shanta ayaa dhib keenaya.
Xilligan hadda aanu ku jirin socodka waa xilli adduunyadu ay tartan ugu jirto, qolo waliba qolada kale inay ka fiicnaato dhinacii dhaqaalaha, dhinacii technolojiyada, dhinacii helitaanka agabka ama waxaan la yidhahdo raw materialka, yani wax soo saarkii warshaduhu u baahnaayeen, dhinacii warshadihi. Yani adduunyada tartan bay ku jirtaa. Tartankaa isaga ana waxaa dal waliba dibadda u jooga oo uu raadinaya tartankaa diblomaasiyiinta oo kale, oo diblomaasiyiintuusaan garanayna waxay leeyihiin qaar economic, qaybta dhaqaalaha oo loogu talagalay dee inay facilitate gareeyaan dhaqaalihii, waxa la yidhahdo commercialkii ama ganacsigii, haddii Ilaahay ku royo qaarkii militariga ahaa, qaarkii diblomaasiyadda, oo marka dadkaasi ay u tababaran yihiin dhinacyadaas ay u tababaran yihiin oo ay shuruucdii caalamiga ahayd oo dhinacyadaas yaqaanaan. Tusaale ahaan, dadku inay xariifiin ku yihiin ama khubro ku yihiin amuraha negotiationka iyo sida doodaha Xaajoodka ay u dhacaan iyo mediationka iyo arrintan la yidhaahdo Soomaaliga xalinta khilaafaadka iyo dadka sida lasoo keenaa. Marka dadku, qofka diblomaasiga inuu yahay qof loo diyaariyey reportada sida loogu soo dirayo oo dadki loogu soo celinayo, xogaha iyo sirdoonka oo dalkii iyo madaxdii loo inform garaynayo ama loo xog loo siinayo. Xagee ka maraysaa diblomaasiyadda Soomaalida markaas?
Duruu dhibaato waxaa looga gudbaa sharci. Haddaadan waddada marin, baabuurkaagu waa qardajeex, dad buu mari, wax walba sharci. Waddadaas ha kugu xiraato iyada hataa intaa rabto dhex taagnow. Waxa weeye annaga wasaaraddan hadda, muxuu ahaa, dadkan diblomaasiyadda horta jileec tiro badanna waa jiraayo ah madaxdii culays baa la saaray. Hadda haddaad fiirsato wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiyiinta, wasiirka arrimaha dibadda laba qof, laba jigaa lala wadaagaa, laba jiga bes lala wadaagaa. Laba jigo lala wadaago waxaa weeye, muxuu ahaa, safiirka la magacaabayo oo soo jeedinta talada markuu la wadaago madaxweynaha iyo asaga iyo ra'iisul wasaaruhu wadaagaan, golaha wasiirada la geeyo, saas oo magacaabisu ku timaado, iyo qusulka guud. Inta kale oo diblomaasiyiinta oo jira, wasaaraddu waxay leedahay hogaamiye iyo hoggaan. Hogaamiye waa wasiirka, hoggaanna waxaa weeye markay isu yimaadaan wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo xogaha joogtada. Marka wasaaraddaa iska leh. Waxaad moodaa marka culaysyo badan wasaaradda in la saarayo, madaxda koreyna uga imaanaysaa. Haddii, to be honest, madaxda korey uga imaanaysaa wasiirka. Waxaa wasaaraddu ku dhowdahay wasiirkii iyo inay soo fariisan waayaan xafiiska hataa. Xildhibaanaa ordahaya, dad bay wadaan, wasiirkii wuxuu ka baqahayaa in baarlamaanka laga da. Waa adigu rabish wax la yaab leh baad arkaysaa marka wasaaradda ku arkaysaa. Waxaa fiican marka, waxaa fiican mudnaanta in la siiyo dalka danihiisa, oo dadka danihiisa waxaa ah diblomaasiyiin shaqayn karana in la helo. Hadda waxaa la furay oo shaqeeya macadka hadda oo xoogaa la istaagiyey. Muxuu ahaa, diblomaasiyiintii waxay anagu lahaan jirnay waagii jiri jirtay 2 sano waxay khasab ahayd gudaha inaad ka shaqayso. Marka wasaaradda kusoo birto, marka hore interview baa kusoo gelaysaa. Interview markaad kusoo gashana 2 sano xarunta ka shaqaynaysaa, intaasoo tababar baad maraysaa, waa lagu dhisayaa.
Sanad badan
Haddana waa ayadii.
Ya, haddana ayadii oo kalaa la rabaa, haddana ayadii oo kalaa la rabaa. Laakiin waxaaba badan ba kuwa jooga waxaa gelahaya dadaan wasaaraddii ka tirsanayn baa volunteers waxay yidhahdaan arka hadda. Volunteers, wasaaraddii volunteer baad ku imaanaysaa, dukaan adoo gadanhayana safiir waa noqon kartaa hadda. To be really, markii hadda runta la sheego, madaxa uma jeedno inaan wax dacaayadeynayo, laakiin waxaan rabnaa taas magar, waxaan rabnaa in wax noo dhismaan. Computerku wuxuu leeyahay erey la yidhahdo garbage in, garbage out. War waxaad gashataa computerku soo saaraya.
Waxaad gashtaa kuu soo baxaya.
War diblomaasi aan waxba la gelin oo aan input la gelin, wuxuu noqonayaa waxa la yidhaha silky tie diplomat. Diblomatiga tayga xariirta ah waa diblomaasi uyaal, labiskii buu ka yahay diblomaasi, laakiin wax kala maaha.
Isla qodobkaas, waayo arag dee wasaaraddana jooga, xaaladaas uu safiirku sharxay, maxay kula tahay? Yani maxaa ku dari karna?
Sidaas u sharaxa iska noqonaysaa, laakiin hadda wax waliba sibay isku saxaan, way iska saxmi doontaa wixii dhacay dhace insha Allah. Annagu hadda labadeedu guddigan aan nahay hadal naguma yaraan iyo dadaal, laakiin 14kii boqolkaan aqaan haddii lagu yidhahdo anuu kaa akhrisan maayo, waa xirantay.
Kaa akhrisan.
Marka halkaas
Haddaan si kale u dhaho, haddaad diblomaasi tahay iyo shaqo walba, waxaad u baahan tahay inaad policy ama siyaasad, barnaamij istiraatiijiga aad ku shaqaynayso oo iyadaas ay ku hagayso. Marka ma jirtaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya?
haddaan idhaahno ma jirto, waxaan noqonaynaa niman ceeboobay oo wasaaraddii iyo madaxdii.
Way jirtaa.
Waa jirtaa, Ulajeedada iyo dadku qof walba waa jeclaysanaya, laakiin haddee waxaa la yihi fulaygu asagaa kaalib jecel, naf buu umbiday cararidaan uu cararhayo. Marka waa ulajeedadu waa tahay, waa laga wada xanuunsanahayaa, wax walba in la saxo waa la jecel yahay, laakiin wakti bay leedahay wax ku saxmaan. Haddee waxaan rajaynahayaa hadda inay wax saxmaan.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aan ka leenahay wadamada deriska ah, Afrikaanka, haddii Ilaahay ku roon yahay Carabta, arrimaha badaha, dhaqaalaha, biiritaanka, maxaan dhahay, ururada ganacsiga adduunka iyo kuwa mintiqada, yani policies nooga aadan waxaas warshadeynta.
Waxa weeye Soomaaliya waa soo kabanaysaa, laakiin kabashada waxyaabaha priority-ga yaa la rabaa in laga dhigo ciidanka qalabka sida iyo diblomaasiyadda wey priority-ga Soomaaliya. Diblomaasiyadda waxaa jira marka labaa dowladdu kala dooranaysaa. Organizationka ururada waxaa ku dhaca laba waxyaalood yaa ku dhaca, laba cudur: baahi, hunger, iyo food poison. Baahidu waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa marka shaqaaluhu ku yaryihiin yaa la dhahaa hunger, baahiya shaqaalaha ku yar. Food poisonna waa marka lagu badiyo oo marka labadaasaa marmarka kala doortaa inay kugu yaraadaan iyo inay kugu bataan. Marka food poisonka yaa xun, hungerka roon. Marka shan dib safaaradda inaad muxuu ahaa shaqaalahaas yarka ah si fiican wax loo siiyo oo ayagii lagu tababaro oo iyo inay badan yihiin, sida Cabdi sheegay, meelaha qaarkood markaa ugu tagto 12, 13. Mar kastoo shaqaaluhu bataanna khilaafka dhexdooda ha badanaya. Marka anigu waxaan qabaa madaxdu culeysyo waa jiraan, wasaaraddana culays badan badan oo kala duwan oo qabiil ku salaysan oo baarlamaan ku salaysan oo kuwa madaxda ka imaanaya ku salaysan, nimanka wasaaraddu culays badan bay qabaan.
Xaaladda diblomaasiyadda Soomaaliya xilligan iyo baahida loo qabo in isbeddel uu yimaado ama sidii fiicnaan lahayd. Markaad fiiriso marka sidaan marka hore sawirnay adduunyadaan maanta ku noolnahay iyo tartanka ka dhexeeya iyo xaaladda anagu aan ku sugannahay, waxa ugu muhiimsan ood is leedahay, Cabdishire, Sacaada Safiir, waa in diblomaasiyadda Soomaalidu ay la timaado oo madaxda Soomaalidu ay la timaado oo kuwa imaan doonaya ay la yimaadaan oo wasaaradda dadka jooga iyo kuwa imaan doona iyo madaxda hadda joogta iyo kuwa imaan doonaba laga raba inay la yimaadaan oo noola tilmaamo.
Safaaradaha iyo ciidanku waa ahmiyadda koowaad ee national strength oo waddankeena awooddiisa, quruxdiisa, qarannimadiisa, labadaasoo isla dhismo wey. Marka in saa loo arko baa loo baahanya. Waa in loo daneeya qarankii, aan qof loo daneeyo, qaranka in loo daneeyo. Waxaa weeye hadday kuu silmaan shaqada iyo qofka oo aadan labada badbaadin karin, shaqadaa badbaadinaysaa, shaqadaa qofka badbaadin doonta. Marka dowladdu waa dhibaatada dalkeena hadda maanta ma ahan waxaan sheegayno, waa wixii nala ficnaan lahaaye. Waxaan leenahay dowladdu ku eedeynayna maahano, duruufaha waa duruufo nagu gadaamin. Duruufahaas inaan saan uga bixi lahayn wey waxaan ka hadlaynaa. Duruufahaas saan uga bixi lahayn wey. Duruufahaas haddaan dhex seexanno waa dhimaynaa, laakiin waa ka bixi karnaa insha Allah. Waxaan uga bixi karnaa diblomaasiyadda in la siiyo ahmiyad sideed.
Waa sidaa ku raacsanahay ha.
Haddaan qodob kale ku darno, yes, waxaa loo baahan yahay in dowladdu cid walba ha ahaatee, hadda adigoon cidnaba la aadeynin, in wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaheeda iyo siyaasaddii arrimaha dibaddaba muhiimad la siiyo, dhaqaalo loo huro, tababar loo huro, policy loo huro, staffinka ama sida dadka loo shaqaaleynayo criteria uu sharcigu qabay la raaco.
Yes.
Laakiin shaqaalaha laftooda markaa fiiriso, waxay u baahan yihiin laftooda daryeel bay u baahan yihiin, tababaro joogtay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin yani qoysaskoodii iyo caafimaadkooda in laga fikiro. Soo ayaga laftooda wax moralkooda in la ilaaliyo qayb ka maaha?
Waa sax wey. Muxuu ahaa hadda runtii hadda arrimaha macadka Dhaqaajintiisu priority waxaa ah tababarinta shaqaalaha. Waa ugu hadda macadku waa shaqeeyaa. Markii qofka la bedelo, markaan leenahay waxaa loogu talagalo qofkaas, waxaa la daboolahayaa waxbarashada ilmihiisa, caafimaadkoodii, waxaasoo dhan. Marka waa waxyaabaha safaaradda marka la leeyahay safaaradda diblomaasiyadda hala daboolo oo xoog hala siiyo. Haddaadan aniga ilmahayga saaka iyagoo iskool aadiy ama xafiiska adoon shaqa ma qaban karo. Marka waa laga fekeraya, waxay ku jirtaa arrimaha howlaha diblomaasiyadda ay ku jiraan waxaas.
Sacaad safiir, sida hadda Soomaaliya iyo caalamka dhan aan ku arkayno, information fara badan oo very sensitive ah ama aada u muhiim ah baa mararka qaarkood ka baxa hay'adaha dowladda oo kale. Inkastoo hadda arrimahaas arrimo keliga iyo lagu saabsanayn lahayn, caalamkii oo dhan hadda uu yahay meel wax walbana ay banaanka yaalaan. Ilaalinta qarannimada waxaa ka mid ah diblomaasiyiintu inay ilaaliyaan sirta qarannimada, xogta qaranka inay ilaaliyaan. Markaad fiiriso adinka saad samayn jirteen iyo sidaa hadda jirta iyo sida loo baahan yahay in la sameeyo
Maya, horta de waa la ilaaliyaa oo hadda anagu ma arag de wax hadda badan oo ay hayaan oo laga qaadana maba oginba, oo hadda faylasha iyo adigu aad joogi jirtay ama haddaba rag joogaa ma jiraan wax badan oo isdhaafahayaayo. Adduunkii oo dhanba communicationkan teleefanadu iska noqday. Waxaase jira waagii hore waxaa dhici jiray dadka kaader baa jira meel walba, waxaa jira yani Soomaaliya maxaa lagu yihahdaa dad
Kaadiriin.
Kaadirin waa af kale, guddoomiyuhuna wuxuuna yidhi yareeya Ingiriiska.
Waa iska carabi. Maya, carabi weya, waa la qaad waa qaadan kartaa.
Ha, kaader baa jiri jiro meelaha muhiimka oo hadda department oo ninka head of department noqonaya waa inuu nin caalami yahay. Waxaan lagu heli karaa in online-ka looga yeero oo laga daayo 4.5-ta laga daayo, inta halkaa la naadiyo Soomaali ma yahay, da'diisu intaas la egtahay, sidaasuu yahay, waa inuu yimaadaayo, waa inuu inta tartamo uu ku soo baxaa nin aqoon-yahana. Ninka aqoon-yahankaa tababarka diblomaasiyada unbaa la baraya wixii uga dhiman, laakiin dee hawshiisii isagaa la wareegayo, isagaa dee la imaanayo, wadahayo, saasay ku soconaysaa. Laakiin haddii lagu keeno cadaadis iyo war iigee, asna wax weyn meeshii kumana hayo, waxa la barahayaana de waa xadidan yihiin. Maxaa yeelay dee waxbay ka horeeyaan, waxba waxbay furaan. Diblomaasiyiinta waa la bari kara, waa sahlantahay si loo baraa, laakiin wixii ka horreeyo oo asaaska ahaa waa in qofku yaqaan. Awalna ilaa uu gaaro meeshaas de meelo kale lagu hayn jiray. Qofkii hadduu soo galo waa la dirayaa, waa loo sameeya, waa loo tababarayaa, waa inuu soo baxayo ribood laga keena leeyahay ninkaasi maadadaas iyadaa waa ka soo baxay, waa wanaagsan yahay, waa lagu arkayaa. Markaasaa dee lagu dalacsiinhayaa meesha. Saasaa lagu gaari jirayoo waxaa lagu gaari jiray halkaas nidaam ba iska first secretary, la taliye, haddii alla ku rayn waa kan agaasime, waa safiir, waa nolosii sheegi jiray. 3 sano ka bacdaad noqonaysaan safiiraa la oran jiray.
Intee kugu qaadanaysa, kuwa idinku qaadan jirtay inaad bilow ilaa safiir noqoto?
Ma waxay ku xirantahay adiga ruuxa dadaalkaad samayso iyo meelaha aad ka soo shaqayso.
Kartidaa ku xiran, kartidaa ku xiran, riboorta lagaa sameynaa sanad walba.
Maxaa yeelay dee markaad Yurub joogto ama Afrika joogto ama aad joogto meelo xasaasiya, dee adiga ruuxaagu dee hawl saa'id ha qabanaysaa. Marka waxaagu waxaa suurtooda inay ka soo tagaan, laakiin xudadna waa leedahay. 4 sano haddaad maqnaato ama 8 sano laba meelooda, waa in lagu soo celiyaa, gudaha wax ka noqotaa. Agaasimaa marka hore shuruud ahayd inaad noqoto. Markaad agaasimaha noqoto ayaa dabadeedna halkaas safiir ka noqonaysa. Laakiin department markaa wado aad 3 sano joogto baa la odhan jiray, 3 sano iyo bar markaad joogtaan safiiraatin intaynaasi. Ninkii aan la siinayna ama si kale loo bedeli jiray ama ka bixi jira meesha. Mar ya
Hadda intee lagu noqdaa safiirnimada hadda?
Maya, hadda weli
hadda maya, wax arrimaha dibadda safiiriba ma jiraanba, ma jiraan. Waa siyaasadii iyo cadaadiskaa batay, meelo sida kale ku yimaadaan ma jiro.
Qodobka igu dambeeya waxaa waaye pressure ama culaysyo siyaasi ahaan lagu yimaada oo marka dowladaha ku yimaada. Tusaale ahaan hadda khilaafkii Carabta u dhexeeyey oo kale oo inaan meel kale aadna ay ahayd, qadiyadda badda oo kale oo laga yaabo mararka qaarkood in wadamo soo jeediyaan sidaana xal ah. Yacni adduunyadu maslaxaday kale leedahay. Maslaxadaha noocaasi markay dhacayaan iyo qaraarada aan qaadanayn, procedure inay tahay in la maro iyo doorka arrimaha dibadda waa maxay?
Horta doorka arrimaha dibadda waxaa weeye wasaaraddu Waa haddii la yeelayo la isticmaalayo moogtahay. Waxa weeye, waxaan xasuustaa wasaaraddu wixii shaqadeeda ah haddii madaxda u dirsato, markii arrimaha cakrimaan, ma qofka madaxda ahi go'aan qaaday mise la yiri inta wasaaradda loo yeero arrintaas wax ka keena? Waa laba baab. Haddii ra'iisul wasaaruhu go'aankiisa ee tilaabadiisa qaato iyo xukuumadda iyo golihii wasiirada inta fadhiistaan, waa baab. Laakiin anigu waxaan soo arkay oo soo arki jiray, example, waxaan xasuustaa muxuu ahaa markii Kureyaanku, North Korea, madaxweynihii Soomaaliya hore booqday, waxaan ku soo heshiinay inay noo dhisaan meeshaan bolotechnicada iyo warshadii, muxuu ahaa, shamiitada Berbera. Bolotechnicada deg deg bay noogu dhiseen, waana qalabeeyeen, laakiin warshadii shamiitada 3 sano unbay joogaan oo dhagax aruurinayaan. Dhagax aruuris waxaan ahayn waa la gaari waaye.
Laakiin aqalkii waa ka keenay.
Ma jirto.
Qolo kalaa kabtay ha.
Dowladdii waxaa ku adkaatay nimankii see warshadii looga qaadaa meesha. Dowladdu inta sheegtay ma dhihin nimankii meesha waa idinka qaadnay. Waan garanayaa arrimaha dibadda xogayaha joogtada iyo wasiirka yaa loo yeeray. Waxaa la yidhi arrimaha dibadda waxaa laydinka rabaa nimankaa iyagoo qanacsan saan ku diri lahayn meesha ula wareegi lahayn keena. Waa keenay arrimaha dibadda, waa keenay si nimankii oo faraxsan oo shahaada sharafyo aan siinay baan diray.
Meesha lagala wareegay.
Haddii marka saas waxa loo adeegsadana waa baab, haddii kalena madaxda waa qaadan kartaa go'aankeeda, laakiin waxaa fiican professionalismka in la ilaasho, oo haddii arrin ganacsi ay dhacayso arrinta ganacsiga loo diro, arrimaha saas oo kale la yiraahdo, ayaga ruuxoodu hadday gaaraan waa samayn karaan, laakiin kaadirkeedu weli waa isdhisahayaa. Waxaan rajaynaynaa nimayahow arrinta Soomaaliya waa arrin annaguna dad fiican oo xisaabtamaya calculationkeeda kow labo hal hal ku dar labo deg deg u dhahayana iyo uma ekin. Adduunkuna inaan deg deg u dhahno inta rabtaa waa yarta. Marka annaga waxaa laga rabaa wasaaraddan iyo adigu ciidamadaas sida loo dhisahayaa la rabaa ciidan baxshaa loo dhiso. Ma loo dhis mise looma dhis? Haddii loo dhiso ciidanka awood baad helaysaa. Hadda waxaan u haysanaa inaan nala danaynayn. Waa lagu danaynayaa, waa lagu danaynayaa. Diblomaasi gaajaysan waa khatar. Diblomaasi gaajaysan markaad meel geyso magaxumo oo diblomaasiga hoteelada qaarkood inaan galano looma ogolayn, labada hoteelka laba xidigoodlaha iyo inaan tagno. Marka iyo meelaad wax ka cunaysa iyo waa lagu isticmaali karaa.
Waxaan rabaa one minute dardaarankaaga, talada aad siinaysay diblomaasiyadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, tan iyo tan soo socota ee amuuraha diblomaasiyadda Soomaaliyeed ku saabsan, one minute.
Waxaan leeyahay Allah barakeeyo kuwa jooga iyo kuwa imaan doona. Waxaan ku waaninayaa inay dulqaad yeeshaan, samir yeeshaan, ay dadaalaan, muraadkooda iyo waxooda iyo danahooda waa gaari doonaan, inay yacni wax bartaan oo ay meesha la geeyey ay ka soo dhalaalaan oo waxa laga rabo way yaqaaniin inay bartaan oo ku dadaalaan, ayaguna ixtiraamkii iyo wanaaggii iyo nadaafaddii iyo wixii laga rabay ay la yimaadaan, ya dowladduna ay u dadaasho oo cadaaladda inta u eegto sida sharciga arrimaha dibaddu dhigahayo loo fiiriyo, oo waxaas rag waxaa kala celiya, dad waxaa kala celiya sharci dhigan. Ilaa hadda lama laalin, isagii baa jira, inaan lagu xadgudbin. Madaxdana taasaan ka baryaynaa, ayagana waxaan leenahay idinkuna muujiya wax meeshii laydin geeyey iyo soomaalinimadiina iyo wanaaggiina iyo samirkiina. Waa mahadsan.
Dowladuhu waa kuwa isku saarsaaran oo qaalibo qola wax ka sii dhaxasha. Ummadihii naga horreeyey, dowladihii ilaa intaa dhisnaa, annaguna aan hawada ka maqnay, waxay haystaan rikoorkii ama archive-kii ama faylashii wixii hore oo ummadaha soo qaar dhex maray. Annaga iyo Tanzania maxaana dhex mari jiray, annaga iyo Kenya maxaana dhex maray, annaga iyo Ruush maxaana dhex maray. Yacni qofka diblomaasiga ahi maadaama uusan gaab annagana kala gelin iyo wasaaradihii, Waxay haystaan wixii annaga iyo ummadaha kalena soo dhex maray. Saameyn iyo culays intee la eg bay hadda ku haysaa siyaasadda Soomaalida arrintaas? Gaabkaas meesha ka maqan oo ninkan wasiirka meesha la keenay aanu ogeynba wixii dhex mari jiray ama dhex yaalay annaga iyo waddanada. Diblomaasiyadda Soomaalida xilligan joogto culays intee ay ku haysaa?
Horta wixiina dhex maray oo badi way soo in badan waa wasaaraddu waa soo aruursatay. Heshiisyo badan oo dalalka ay la galeen oo horay dowladii hore loo galay, in badan markii waxaan fiirinayay wasiir Cawad xilka wareejinayay, in badan oo anigu aanan islahayn way samayn karaan bay sameeyeen oo soo aruuriyeen. Arrimahaasna marka waxay u baahan yihiin heshiisaha inta dib loo akriyo cusboonaysiin bay rabaan, cusboonaysiin iyo waxaas waana la samaynayaa. Waxaan is leeyahay waxa ugu weyn oo la rabo waxa weeye dalku inuu dhiban yahay waxaan ognahay wey. Waxaan sheegaynana waa waxaan nala fiicnaan lahaaye, waxaan cid ula jeedno inaan ku dhibaatayno maaha. Waxa weeye hadda diblomaasiyiinta meesha jooga macadkiina waa la furay, waa la tababaraa. Keliya waxaa la rabaa qofka diblomaasiga ah tababarkana ha lagu hayo, hana la xaq dhowro, sababtoo ah qofkii kuwa waxaa jira 10 sano joogay. Diblomaasiyiintan haddaad qabiil ku salaynaysana, qabiil walba waa joogaa meesha, qabiil walba way yihiin. Marka haddii qofka faatixada yaqaana wuxuu ka fiican yahay qofka aan aqoon. Faatixada qofka yaqaana qur-aanka wuxuu ka fiican yahay qofka aan aqoon. Marka ninkii diblomaasiga ah oo 3 sano ama 4 sano wasaaradda joogay ya wuxuu ka fiican yahay midaan weligii wasaaradda soo gelin. Marka waxa weeye dowladdu waxaa fiican oo aan leeyahay kuwa joogana ha adkaystaan, tababaradooda hadda waa loo wadaa ha qaataan, dowladduna mudnaanta ha siiso in sharciga la raaco.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka iyagii qaybtiisii labaad ee aanu kaga hadlaynay taxanihii diblomaasiyadda Soomaalida, oo aan kasoo bilownay taariikhdii hore iyo unugii ama unkashadii diblomaasiyadda Soomaalida, annagoo kusoo afmeernay mustaqbalka diblomaasiyadda Soomaalidu siday u ekaan karto, carqaladaha hor yaalla, sida ay tahay in looga gudbo, siyaasadda dowladda ee loo baahan yahay in lagula tacaalo caqabadaha Soomaaliyeed, diblomaasiyadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaalida haysa. Sida ay aqoon-yahanada halkan aanu ka wada hadalnay tilmaameen, waxaan ku mateli karnaa siyaasadda arrimaha dibadda labada lugood ee qofku ku soconayo lug ka mid ah. Lugna waxaa lagu tilmaamanay tahay xoogga difaaca qaranka ee amuuraha difaaca xuduudihiisa, hawo iyo bad iyo dhul. Ka kalena ay tahay arrintii diblomaasiyadda oo loogu talagalay inay suuq geyso, difaacdo, horumariso dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, difaaca iyo sawirka guud ee dalka ka muuqanaya. Sidoo kale waxaanu tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in diblomaasiyaddaasi ay la falgasho waqtiga lagu jiro ee adduunyadu ay noqotay tuulo yar oo ku tartamaysa wax yar oo dhaqaale ah ama agab ah, raw material ee yaalla ku tartamaysa. Si aanu taa u helno, waxaan u baahannahay in sharcigana la dhowro, xuquuqda diblomaasiyiinta la ilaaliyo, aqoontooda iyo moralkoodana la tababaro, oo aan dharka ay qabaan bes la fiirinin, bal la fiiriyo waxa ay xambaarsan yihiin iyo caqliga ay xambaarsan yihiin. Waxaan kusoo koobaynaa mathal ah: diblomaasigu wuxuu ka dhigan yahay diyaarad dad badani saaran yihiin oo aad u dhiibto qof aan pilot ahayn. Rajada aad ka qabta diyaaraddaasi inay badbaadaayo intee leegtahay? Sidoo kale dhakhtar qalaya maskaxda oo aan dhakhtar ahayn, intee raje ah ayaa laga qabaa inuu qofkaasi badbaadiyo? Diblomaasigu waa sidaas oo kale, sida hay-adaha kale oo kale. Waxaa la rabaa inuu yahay mid garanaya, u adkaysan kara, la fahmi kara, ku hadli kara, tarjumi kara xaaladda waddankiisa uu ku nool yahay iyo qawaacidka guud ee ku hareeraysan, uuna noqon karo inuu sawiro, difaaco dalkiisa, sawiro oo si fiican u sawiro, difaacana maslaxadihiisa. Markaas ayuu dalkaasi noqon karaa dal labadiisa lugood si fiican ugu socon kara. Waxaan u mahad celinayaa labada safiir ee waqtigooda kusoo horay barnaamijka Dhaxalreeb ee ay ugu talagaleen in ay raad iyo uga tagaan agab dhalinyarada Soomaaliyeed ee imaan doonta, Ambassador Cabdi Shire Warsame iyo Ambassador Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan oo aad u taqaanaan Dhabanacad. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.